Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Guddoomiyihii hore xisbigaasi UCID, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, ayaa halkan bulshada waxa uu ka soo jeedinayaa qeybo ku saabsan qeybaha kala duwan ee markaasi dhinaca waanada iyo waxtuska iyo dardaaranka uu markaasi doonayo inuu markaasi yani bulshada ku tilmaamo, iskana ilaaliyaan oo ay ka midoobaan, wixii gudahooda ana ay iska dhaafaan. Gaar ahaana dhinaca haweenka ayuu halkaasi uga soo jeediyey hadal aada u qiimo badan. Kusoo dhawaada haddaba Faysal Cali Xuseen. Haddaan nahay baahinta BG Media, waxaan ku leenahay dad nagu cusub tahay, subscribe-ka iloobi, like ka tegin, commentka hoosta noogu dhaaf, isma dhaafno. La soco baanaha kale soo socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bermagede ma lihidin, raxmi ma lihidin, waa ka tagteen wixii Ilaahay subxaana wataala iimaan bilaa iimaan ma noqoteen. Maxaynu gaalada kaga fiicanahay? Qofku waa inuu iimaan yeeshaa, iimaanka ma idka tegin. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Muuse, waxaan leeyahay madaxweyne, maanta adna halkii Xaaji Cabdiwaraabaan jooga, adna halkii Sheekh Ibraahim baa joogta. Laba ninoo maanta inaga mudakarsan ma jiro. Waynu u tegaynaa Ciro, talaynu u geynaynaa, taladaynu u geyn weyna ummaddeenu sheeginaa, laakiin marka hore ma itidhi ayaa ka horeysa. Dadka gacanta ku qabo, dumarka hadlay gacanta ku qabo, ragga cumaamada iska qaatay gacanta ku qabo. Maanta waa inaynu xoojinaa xilku inaguna saaran yihin. Haddii Somaliland maanta burburto, reerka u xumaaya waa Isaaq oo loo go'aya. Waa reer Laascaanood. Shacbiga waxaan leeyahay, war yaanu idin waalin, war Xasan Sheekh iyo Jaamac Garaad Ismaaciil yaanu idinku waalin. Garaadka xaqii baa qabanaya Dhulbahante. Wixii uu Dhulbahanta lahaa oo dhan ayuu Hargeysa isaga iyo afar ilmaadheriyin masaamigoodii qaatay. Reer Gabi Boorame u baqi maayo, waa dad mutacalimiina, waa dad beeralea. Tan u bacaya waa habraha, inay maanta habruhu ina kala diraan. Maanta waxay nagu socdaa sharafteennii baan cunaynaa. Waa ragga cumaamada qaatay. Waxaan leeyahay, war ilmaadriyaal, war ilmaadriyaal, haddaa dowlad ka baxsan weydeen oo sharci ka baxsan weydeen oo shacbiga Ilaahay ka xishooda. War xumaanta, war xumaanta dadka daaya, xumaanta news alla sidoo taagisaan. War hablaha xishooda, war hablaha ka aamusiiya. Gabdho ka hadlayay baran oo leh waxaan ka codsanaynaa Warsangalow waa inaad nabadda qaadataan, nabad wax ka fiicani ma jirto. Nabaddii bay dareemeen, way qaxeen, Ergaa bay ka qaxeen. Idinkuna nabaddii ay haysateen ayaa halka ugu shukri naqadeen ayaa aytamisa. Waxaan ku soconaa halkii qabaa'ilku marayeen Nebi Maxamed markuu soo baxay calayhi wasalaam ayaa maanta la maraya. Ilaahay ka baqa. Isaaqna ma tirtiri karnaan, afweena tirtiri, Ilaahay ma tirtiri karna. Ya dabargoynta Isaaq Maxamed Siyaad Barre South Africa keenay, South Africa saa diyaarada loo dhacay. Raashinka uu keenay ina uu keenay Xasan Sheekh uu inoo soo mariyey ina gelana, gaari kastaba waa ina askari saartaan. Halkuu wuxuu dejinaya ka baadhay inay ku jiraan hub, hub buu inoo soo gelinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore horta Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa deeqda badayna siiyey aana koobi karayn ee islaamnimada ugu horeyso, ee nabaddaas maanta aynu ku degannahay iyo ciishka Ilaahayna siiyey ayaanu mahadnaqaynaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland meela joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr arrimood oo ina khuseeya. Koo, waxaan ka hadlayaa horta, waxaan ka hadlayaa buuqan ka taagan banka Togwajaale iyo banka Salaxley. Horta inaga moojaane wax adduunka Ilaahay bini-aadama oo horumar ka soo horjeedsada adduunka ma jiro. Waxna waa taariikh. Berigii Ingiriiska waxaa la yidhi waxa laydin baro waa diidnaan tacliintii. Jaamacad baa laydin dhiso, Urdurban baa laga dhisay. Iskuulaha laydin dhiso waa diidnay. Iskuulka qura waxa ogolaaday reer Sheekh oo ka ilbaxsanaa dadka. Iskuulka reer Sheekh baa laga dhisay. Halka beri dhexaasna waxaa laga sameeyey hodhaa meesha qallinka Slaughter Houseka, waa diideen.
Maanta waxay taagan tahay war bee halaydin dhulkiina halaydin nidaamiye oo lacag hala geliye ee ogolaada. Markaan ka hadlno banka Salaxley, banka Salaxley iyo banka Aroori Burco, mar baa lacag loo wada qontiyey. Cabdi Daahir oo wasiirka ahaa xoolaha qasab buu ku marsiiyey reer Aroori, waliba ay dhimasha ka dhacday. Maanta bankaas way ku baxsadeen reer Togdheer. Jidaalkii xoolaha loo fasaxaa, loo geliyaa, waa lagu daweeyaa, markaasaa la helaya xoolihii oo dhani. Waxaa ku soo noqday nabaadguurkay ka baxeen, cawska laga soo jaraa, way ku baraareen. Reer Salaxley way diideen, waxay yidhaaheen bankiyaga ina Deero loo xidhi maayo, ilma Deero. Maxaa banka Salaxley ilma Deero isku keenay? Waxaa la yidhi biyaa layna siiyey Xunba Weyne, way bixiyeen Imaaraadku. Waxaa tidhahdeen biyaha iyagu waqooyi soo mari maayo, inoogu soo dhaqsida muujaane meesha la dowladdu marinayso soo xaquma meesha aragta halkaas mari karta. Maantana waxaad tidhahdeen bankaygaan la xidhin. Maalinta hore ninkii Daanishka wakiilka ahaa dalka Denmark oo lacagta bixinaya ayaa ii yimi. Wixii ala dadka mi waalihiin, dadka leeyahay meesha laydin xidho, ceel la idinka qodo, xoolaha lagu daweeyo, nabaadguurka laga celiyo, wuu idinla yaabo. Maanta waxaan leeyahay wuxuu caqluha idiin kordhe, caqluha idiin kordhee ya ee dantiina garta, oo yaan shaksiya aan idinka naxayn, oo iyagu doonaya hamikahaya inay bankaba qaataan sida Hargeysa loo wada kala qaatay ee maanta ilaa Salaxley wada seeska ka samaysanta ilaa Berbera. Rag caynkaasa iyo rag macaarida doonaya waxaa sameynaya. Dowladda waxay horumar idiin keento ha hortaagina. Dowladna waxaan leeyahay sharciga marna waxaa lagu nabadgeliyaa, lagu hufiyaa aqbalasho, marna waa la enforce gareeya, xoog baa lagu maraya. Sharci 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 cid hortaagaysaa ma jirto. Banka waxaa igu yimi Togwajaale. Banka Togwajaale waxaan garanaya markaan iskuul ku jirnay dhexdanadii tiyo uu keenay Ruushku mashruuc uu ka abuuray markaas qamadi oo ciyaal iskuul loo daawasho geeyey oo makiinadu saa u jarayso, saa u jarayso, saa u jarayso. Haddaynu bankaa beerano oynu meesha la yidhaaho beer beerano, oynu beerano meesha la yidhaho Xaaxi iyo halkaa Ood Weyne, waynu isku filaan lahayn cuntadeena. Oo cuntada dhacday ee maanta dadkeena ay yaabsan yihiin Etoobiyanki ilay war waa maxay waxaan kansare ee cuntada dhacday lanaga iibinayo waa ka raysan lahayn. Waxaan leeyahay dowladda iyo shacbigu, dowladana sharciga horumariya, wixii mare horumari doonaysaan. Madaxnimadu waa caynka. Leadershipka waxaa lagu gartaa waa inuu qofku decisive noqdaa, wixii ummadda u dana adaal idinkala idin xil saaran. Taasi waa taas. Waxaan inta ka codsanayaa shacbiga deegaamadaa degow, soo dhaweeya, soo dhaweeya. Shaqaalaa ka heli doontaan, horumar baa ka heli doontaan, horumar kale iskama hortaago. Taasaan idinku adkaynaya. Waxaa intaa ay raacdaa, maanta xaaladda dalkeenu waa laynagu goobtay, wax la isaga keen tirinaya ma jirto. Xasuuqii aanu ka baxsanay Ilaahay naga badbaadiyey eedhkii ee ka socday Maxamed Siyaad Barre iyo beeshiisa, dabargoynta reer Shaqsaa, maanta tiyo dhowr meelood ka socoto ayay nagu socotaa. Waxay ka socotaa Xamar, Jabuuti, China ayay ka socotaa, iyo huwantii Ilaahay naga badbaadiyey oo maanta haddana isticmaalaya kuwii inagu aan badbaadin jirnay, eena igar badbaadiyey, aynu Caydiid u hubaynay, aynu ka dhignay dad talin kara oo Soomaaliya baabiiye 34-kaa sannadood madaxa isku xidhay. Maray sheegtaan warlords, maray sheegtaan maxkamado, iminkana dowlad baan sheeganaa bay yidhahaan.
Iyagoon xukumin Xalane ayaa inaga inoo soo nabadooday. Waxay nagu dareen Hawda Reserve Area, dhulkan u dhimanay ee hawdila jiyo heesa u qaadi jirnay ee jabadii u horeysay ee maqtal aynagu u sameynay ayaa maanta lagu leeyahay gobolna kuma lihid, xuquuqda kuma lihid, baasaboorka Itoobiyana lagu diidaya. Dhinaca kale wuxuu shalay soo malmaluuqday waa divide and rule, waa qaybi gobol. Halkaasna waxaan doonaynaa dacawaley dambe ayaanay nagu dhicine inaynu meeshaasa ka dhigno kilal gaara lagu kala socnaa. Ogaadeen aan Hawd and Reserve Area ah dhulkii loo ashkatooday ee Maraykanka Ingiriiska loo tagay ee Michael iyo kacaan Duba Caliyare iyo saddexdii suldaan wuxuu ahaa Hawd and Reserve Area. Ina haddaa waddadiina ila martay ya annagu waxaan marana waddadii sharcigeed. Etoobiya waxaan u sheegaya, war inta aanu degnaa waa inta xadka, waa inta ugu nabad badan Etoobiya. Haddaad annaga tiisu wata ay u meel marto, ONLF waa kuu fadhiisan doonta iyagoonaan xuduuddaas ay nabad noqdeen tiisu ay doonayaan on f. Markaa dee Etoobiya waxaan leenahay, war de waxayna leeyihiin Ogaadeenkii iyo waxaan imaka soo baxay oo koombo koombooyinkan loo noqoni, idinkii Etoobiya xaq uma leeyihiin dhulkan. De hadday run sheegayaan uga tagno, haddayna wada leenahay da haynoo ogolaada xuquuqdeena Etoobiyankana. Taasaan firaya, taas waa taas. Waxaan ka hadlayaa maanta xaaladda dalkeena. Maanta dalkeeni horta mee reer Somaliland, war Soomaali waxaan ku lahayn magac, sharaf, geesinimo, deeqsinimo, intaba inaga lagu imanaya. Dumarkeena xishood baa lagu yaqaanay, xishood ayaa lagu yaqaanay. Markay neefka xoolaha keento saylada ismay keeni jirin, nin bay u dhiibi jirtay, irdaamay ku sugi jirtay. War maanta waxaa nagu socdaa sharafteedii baan cunaynaa. War ragga culamada qaatay waxaan leeyahay, war ilmaadayaalo, war ilmaadayaalo, haddaa dowlad ka baxsan weydeen oo sharci ka baxsan weydeen oo shacibka Ilaahay ka xishooda. War xumaanta, war xumaanta dadka daaya, xumaanta news alla sidoo taagisaan. War hablaha xishooda, war hablaha ka aamusiiya. Waxaan isku qiyaasay gabdho ka hadlayay Baran oo leh waxaan ka codsanaynaa Warsangalow waa inaad nabadda qaadataan, nabad wax ka fiicani ma jirto. Nabaddii bay dareemeen, way qaxeen, Ceerigaabay ka qaxeen. Idinkuna nabaddii ay haysateen ayaa halka ugu shukri naqadeen ayaa caytamisa oo reer reer isku caaysa oo inaan isku caaysa oo annagana caaysa. Bermageeda ma lihidin, raxmi ma lihidin, waa ka tagteen wixii Ilaahay subxaana wataala iimaan bilaa iimaan ma noqoteen. Maxaynu gaalada kaga fiicanahay? Qofku waa inuu iimaan yeesha, iimaanka ba idka tegay. Waxaan leenahay xishooda, maanta meel lagu kala maqnaada ma jirto. Maanta maalin aynu ka liidanaa wax la iskaga kan jiraya ma jiro. Waxaan leeyahay maanta gamcaha la isqabsado, wax la macaarayaa ma jirto, ina dadka la daafaco. Reer Gabi Boorena u baqi maayo, waa dad mutacalimiin ah, waa dad beeraley ah. Tan u bacaya waa habraha, inay maanta habruhu ina kala diraan ay qaskeena ina geliyaan kii 92-kii, 94-kii. Reer Boorame u baqmaya, way ku xiiqayaan. Reer Boorame, reer Laascaanood oo dhulkoodii baabiiyey nala mid noqon ka yeeli maayaan. Xasan Sheekh iyo Fiqi oo aad aragtay in meel kasta lagaga adkaaday, oona Jikisamaaya tegi karin, oona Buulaxaawo tegi karin, oona Gedi tegi kari jirin, oona Majeerteena iman kari jirin, annaga wax nagama qaadi karan. Laakiin halka ka baqaya waxa weeye waa halka. Waxaan leeyahay markaa gamcaha la isqabsado. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Muuse, waxaan leeyahay madaxweyne, maanta anna halkii Xaaji Cabdiwalaa baan jooga, adna halkii Sheekh Ibraahim baa joogta. Laba ninoo maanta inaga mudakarsan ma jiro. Waa inaynu dowladda maanta isgarab taagna. Waynu u tegaynaa Ciro, talaynu u geynaynaa, taladaynu u geyn weyo ummaddeenu sheegaynaa.
Laakiin marka hore ma itidhi ayaa ka horeysa. Dadka gacanta ku qabo, dumarka hadlay gacanta ku qabo, ragga mucaamada iska qaatay gacanta ku qabo. Maanta waa inaynu xoojinaa xilka inaguna saaran yahay. Haddii Somaliland maanta burburto, reerka u xumaaya waa Isaaq oo loo go'aya. Waa laba arrimo ku socota: Somaliland burburisteeda iyo Isaaq in la tirtiro. La odhan maayo Cira madaxweynaha, inaga u horeyna dadka xilku saaran yahay, inaga u horeyna. Marka waxaan leeyahay ka kac baan leeyahay, ka kac baan leeyahay. Waxaan leeyahay la hadlayaa reer iyagana, waxaan la hadlayaa reer Lascaanood. Waa reer Lascaanood, waxaan shacbiga waxaan leeyahay, war yaanu idin waalin. War Xasan Sheekh iyo Jaamac Garaad Ismaaciil yaanu idinku waalin. Garaadka xaqii baa qabanaya Dhulbahante. Wixii uu Dhulbahanta lahaa oo dhan ayuu Hargeysa isaga iyo afar ilmaadheliyiin masaamigoodii qaatay. Xaqii baa qabanaya. Haddana maanta waa ninka bu-aya Xasan Sheekh oon tamar u haynin, oo shalayta lahaa idi xasuuqay, oo shay lahaa gadaal baad ka magaalanaysa Dhulbahanto, ninka bal Dhulbahante ayuu hoosta geliyey. Xasana meel idin geeni maayo, Danina meel idin geeni maayo. Waar Ilaahay baa iskeen baday. Xuduudda ma badinaysaa, ma bedeli kartaa xuduudda. Markaad ta Kenya bedeshid ee ta Etoobiya bedeshid ayaa tana bedeli kartaa, ma bedeli kartaa. Reerka caruurta soo hooya oo dumarka idin hor jooji, idin hor urdiya, iska qabta. Rag baatiine iska qabta. Waxaan shacbiga reer Ascaanoodna, war adeer yaan idin waalin. Iskuuladii kusoo noqday, sharafteedii kusoo noqday. Maalintii ugu dambeysaan jaamacaddii ka hadlayay Nugaal quruxa lahayd waad arkaysa. Maanta maxaa haysa? Waxaan leeyahay dadka, waxaan ku soconaa halkii qabaa'ilku marayeen. Nebi Maxamed markuu soo baxay calayhi wasalaam ayaa maanta la maraya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qabiilku idiin raaci mayo aakhiro. Isaaqna ma tirtiri karnaan, haweenay tirtiri, Ilaahay ma tirtiri kar ya dabargoynta Isaaq. Maxamed Siyaad Barre South Africa keenay, South Africa saa diyaaraa loo dhacay. Marka waxaan leeyahay dadka iimaanku maanta Afrika Soomaaliya u liidata waa hoggaan xumo. Maanta xilku inagu saaran yahay yaa leeyahay ciidanka Somaliland. Nabadgelyada waxaad moodaa inay maanta jilicsantahay. Nabadgelyadu hadday xumaato, nolol ma jiriso. Waxaan leeyahay dadka nabadgelyada ka wada shaqeeya, nabad sugidda, daakhiliyadda, booliiska, waa in gamca la isqabsadaa, network wada shaqaysa sameeya. Raashinka uu keenay ina uu keenay Xasan Sheekh uu inoo soo mariyey ina Gelana, gaari kastaba waa ina askari saartaan. Halkuu wuxuu dejinaya ka baadhay inay ku jiraan hub. Hub buu inoo soo gelinaya. Ha aaminina ina Geele, ina Geelaha aaminina. Waa cadowga, ina cadowga inoogu xunbaa weeye. Xasan isaa ka fog Soomaali inuu Soomaali meesha ka maqnaato, Soomaaliya iyo Soomaaliya uu isagu halkaa ku bararo, uu dadkiisana gaajo ku dilo ayuu doonayaa. Aakhiradiisa uu ka tegay. Ha aaminina. Gaari kasta hala baadho, hala raac halka wax ku dejinayo. Taasaan leeyahay, hala foojignaado, gacmaha la isqabsado. Somaliland Ilaahay subxaana watacaala inaga badbaadiyo, Ilahayna badbaadin jiray. Xasbana Allahu nicma wakiil baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.